Miday soo khasbaan iyo miday been u sheegaan ay tahay nimanka dhallinyarada ee dagaalkaas ku jira maanta intii hore annagu waa ka awood badannahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas ka haraan, marka inaysan carruurta yaryar aysan dabka ku shubin. Carruurta yaryarna waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alla ciddii ku leh inay mataqaanaa ka soo haraan oo ay dagaalka ka baxaan. Waxaan awooddeennu maanta halka ay joogto iyo halkaan u soconno ma aha miday noo babaadhigi karaan. Waxaan leenahay marka dadka maanta weli ku sii dambeeya ama nimanka khawaarijta weli lasii jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan. Waana xaqiiqdu waxay tahay wakhti aan dheerayn nimanka la yidhaahdo ee Shabaab dalkan wuu ka dhammaan doonaa. Marka dembi aadan adigu gelin ee qoortaa saaran iskaga baxaan leenahay. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku jira goobaha iyo dadka deegaanka ee iyaguna dagaalka ku jira, waxaan leenahay guuleysta. Xaqiiqdu waxay tahay dagaalka runta waxaa saldhig u ah ciidamada ama mataqaanaa macaawisleyda lagu magacaabo ayaa saldhig u ah. Waxaan ognahay meel kasta oo ay ka kacaan xaqiiqdii inaynay sii joogi karin Shabaab. Annagii oo inta hore ka awood badan iyo dadkii deegaanka oo iskaashadana, waxaan rajaynaynaa goor aan dheerayn inaan guul gaarno. Waxaan leenahay mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan maanta u soo jeedinayaa hambalyada 64 guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaxiibada ama walaalaha runtii aan la ilaawi karin kaalinta ay ka qaateen, sida walaalaha Turkiga, ATMIS oo iyaduna ka kooban dhowr dowladood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.